Qaabiil waa kana oo walaalkiisa Haabiil sugooyo. Nebi Aadam calayhi asalaatu wassalaam waxaas la dardaarmay labadooda inay iswalaashadaan oo is ogaadaan, laakiin Qaabiil xaasidnimaa qalbigiisa ku jiray, waa nacbanaa jira walaalkiisa Haabiil. Nebi Aadam calayhi asalaatu wassalaam waxaas go'aansaday wiilkiisa Haabiil inuu ku daro Qaabiil walaashiisa. Waa kan Haabiil, waa la kulmi walaalkiisa Qaabiil.
Halahan dhan aan ku sugaayey wax ii wadid ma jira ma aho.
Assalaamu calaykum walaalkeyga, waxaan ugaarsashaal ahayn aan ka hadal.
Ugaarsashaba iska dhaaf, kuleynimadaadaan ogahay aniga.
Waxaa loo baahan yahay inaan isku naxariisano. Dadka isku naxariisadaan Ilaaha u naxariistaa.
Ah, maxaa waay raxmada sheegaysid? Ugaarsashaan ka hadloona.
Raxmad waxaa loo baahan yahay inas meel walba ku jiro walaalkey.
Ah, diinleydan aad wadid iga jooji. Waa ku ogahay ani inaad tahay wax matara ushiisa kal qaati billaahi aan kaa taaganahay aniga.
Saas ma banaano baaba, waxaas nool dardaarmi inaan noqono laba isjecel oo iskaalmaysanayiin.
Adile iswaanso, hana isu xasuusinin baabaasaan dhahay imaamaasaan dhahday, jidkaaga kaligaaga ku dhac. Ma maqashay?
Qaabiil, ha hilmaamin inaan nahay dad walaale ah, waxaana loo baahan yahay inaan isku naxariisano.
Waan ogahay inaan walaalanahay, laakiin ciriiri weyn ayaan kugu qabaa. Isku dhaqan manihini, isku ficilna manihini. Mar kastana waxaad iska dhigtaa nin iga fiican.
Isku hooy iyo isku aabba aan nahay. Ilaahayna waxaas noola dardaarmi inaan waalidkeena addeecno.
Ah, ma ku sheegino adiga, ani adi laba luuqadan ku kala hadloonaa. Saan wax kugu sheega adiga.
Luqad oo isjeclaansha aan kula hadlooyaa. Allah subxaana wa tacaala adoogeena Aadamne waxaas ula dardaarmi inaan la isjeclaado. Kelmadda wanaagsanna sadaqa waa walaalkeyga.
Weli asluubtii laad igu naqnaqoosaa, mana kaa ogolaanaya adoogayga inaad gacantaada gashatay.
Mar walba khaladaa ii fahmoosaa. Adiga caadi ma badtihid, seen wax kuu fahansanaa aniga.
Ishaada bilaashaa u taataagoosa, waxaan wax caadi waaye. Adi camalna manaqanay.
Maya, dabeecadda walaaltinimada saas maaha.
Waxaas yahay kan.
Fiir walaalkeyga, burkaankan oo dhacooyo, geedihii dhan asgubooyaa. Jid kale oo noo furan ma jiro maanta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan tuugno inas naga badbaadiyo dhibaatadan.
Haddis ama ku qabto ama dhib ku soo gaaro, Ilaahay aa la tala saartaa, Ilaahay asaan ku badbaadina. Sidaas aa Haabiil iyo Qaabiil u kala baxeen. Qaabiil xumaantiisa aas watay iyo war inuu ka maqli waayey walaalkiisa Haabiil oo maalin walba waaninayay. Laakiinse Haabiil Ilaahay aas ku xirnaay, mar walbana waxaas ku dadaalayay inaas eryaasha u raaco aabbihiisa iyo waxay rabaana inaas u sameeyo. Fikirkiisana wax lees ahaay see walaalkaa ku hanuunisaa. Qaabiilna fikirkiisa waxaas ahaay see yarkan oo jidka aad ka leexisaa aabbahaagii hooyada kugu bannaanaadaan. Shayddaanna ayaa u imaaday Haabiil, waxaasna u dhahay:
Waar dil sida aabbaha uu ku jeclaado, dil sidaad gabadha ku heshid, dil. Fursadda ugu fiicnaad ayaad haysataa aad ku dili lahayd, dil.
Subaxdii hore waxaa isku imaadeen labadii walaal Haabiil iyo Qaabiil si Ilaahay ugu dhowaadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qisadan oo qurbaanka waxaas ku sheegay Suurat Almaa'ida aayadda 27. Waxaasna dhehe Allah subxaanahu wa tacaala: Nebi suubanow, dadka uu aqri ama ugu sheekeey qisadii labadii wiil oo Aadam dhalay. Waxaa laga wadaa Qaabiil iyo Haabiil, mar ay Ilaahay ugu dhowaadeen qurbaan. Qisadeena aan u soo noqono. Labadii wiil waxay diyaariyeen qurbaan aad u wanaagsan Ilaahay inay u hadiyeeyaan. Qofkii laga aqbalo qurbaankaasna aa gabarta qaadanayo. Haabiil haddii laga aqbalo, Haabiil inuu gabarta qaato. Qaabiil haddii qurbaanka laga aqbalo, Qaabiil inuu gabartii qaato.
Ilaahow adaan kugu mahdinaa, adaan kugu shukrinaa, adaa nicmadaan isiisay. Ilaahow walaalkaygana ii soo hanuuni.
Haabiilna waa kana shaydaan aasii rafaadinooyaa, mar walbana wax been as qalbigiisa ugu shuboyaa. Shayddaanka wax isku dadaaloyaa si Qaabiil As u dili lahaa walaalkiisa, ehelkiisana as u baabi'i lahaay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka waxaas ku dhahay: shaydaanka waxaasni yahay cadow aad u cad ee ka digtoonaada.
Saama kugu dhaafayay Haabiilow, inaan kaa guulaysta la jirtaa, waana kaa fiicanahay.
Saasaa aalamadii igaar qurbaankooda u soo qaateen. Waa kana Haabiil usoo oosankiisa kibir iyo shaydaan oo hogaaminayo oo qurbaankii aswado as meeshii geynoya. Sidii hore aan usoo sheegnay, shayddaanka waxaas ku jiraa bini'aadanka qalbigiisa, mar walbana wax laysku hogaaminaa ina sameyn lahay wax aan fiicneen, wuxuuna ka dheereeyaa wixii kheer dhan.
Sidaas ah Haabiil qurbaankii meesha ku tuuray, asigoo oo sankiisana kibirkii le u fuulo.
Haabiilna waa kana igaarkii fiicnaay, tallaabo walba as ku socdo Ilaahay as baryooyaa, Ilaahay as weynaynoyaa. Waa kana waxaas u socdaa meeshii Allah subxaanahu wa tacaala dhahay hala dhiga qurbaanka, asigoo eri aad u wanaagsan u wado sis Ilaahay ugu aqbali lahaay. Waa kana erigii asu dhigoyaa si sharaf leh Haabiil, waana dhiga erigii. Waa kana Haabiil si mustaqiim ah asu istaagay, asoo qalbigiisa khushuuc ku jiro oo Ilaah subxaanahu wa tacaala ka dalbayo duco, gacmihiisas kor u taagay, waxaasna dhahay:
Ilaahow igu kaalmeey xuskaaga iyo shukrintaada iyo si fiican inaan cibaadadaada aan u guto.
Sidaas aa labadii igaar qurbaankii u geeyeen meeshii. Allah subxaanahu wa tacaala Haabiil waa ka aqbalay qurbaankiisa, Qaabiilna Allah subxaanahu wa tacaala ma ka aqbalin. Waa kana asigoo Qaabiil sii jeesanayo oo shaydaankii weliba sii hogaaminayo oo mar walibana waxyaabihii qaladka ah qalbigiisa ku raacsan jiray.
Waar dil, miyuu kaa caqli badan yahay? Waar dil, miyuu kaa fiican yahay? Waar dil, gabadhii uu kaa qaadan. Dil, ha ka baqan, dil. Waar dil, miyuu kaa caqli badan yahay? Waar dil, miyuu kaa fiican yahay? Waar dil, gabadhii uu kaa qaadan. Dil, ha ka baqan, dil.
Haabiil waa kana eriyaashiisa aasdaajisanooya meeshaas ka fadhiyaa. Qaabiilna waxaas qaaday tallaabooyinkii shayddaanka oo amri inas dilo walaalkiisa. Ninkii shayddaan adeecana waa khasaara. Waa kana Qaabiil waxaas fikira inas dhagax qaato, waxaasna usoo socdaa dhanka walaalkiisa oo fadhiya Haabiil. Haabiilna waxaas dareemay shanqar.
Soo dhawaa walaalkayga, see tahay? Inaan ku kaalmay maa rabtaa? Maxaa waay dhagaxa aad wadatid?
Ilaahow igu kaalmeey xuskaaga iyo shukrintaada iyo si fiican inaan cibaadadaada aan u guto.
Sidaas aa labadii igaar qurbaankii u geeyeen meeshii. Allah subxaanahu wa tacaala Haabiil waa ka aqbalay qurbaankiisa, Qaabiilna Allah subxaanahu wa tacaala ma ka aqbalin. Waa kana asigoo Qaabiil sii jeesanayo oo shaydaankii weliba sii hogaaminayo oo mar walibana waxyaabihii qaladka ah qalbigiisa ku raacsan jiray.
Waar dil, miyuu kaa caqli badan yahay? Waar dil, miyuu kaa fiican yahay? Waar dil, gabadhii uu kaa qaadan. Dil, ha ka baqan, dil. Waar dil, miyuu kaa caqli badan yahay? Waar dil, miyuu kaa fiican yahay? Waar dil, gabadhii uu kaa qaadan. Dil, ha ka baqan, dil.
Haabiil waa kana eriyaashiisa aasdaajisanooya meeshaas ka fadhiyaa. Qaabiilna waxaas qaaday tallaabooyinkii shayddaanka oo amri inas dilo walaalkiisa. Ninkii shayddaan adeecana waa khasaara. Waa kana Qaabiil waxaas fikira inas dhagax qaato, waxaasna usoo socdaa dhanka walaalkiisa oo fadhiya Haabiil. Haabiilna waxaas dareemay shanqar.
Soo dhawaa walaalkayga, see tahay? Inaan ku kaalmay maa rabtaa? Maxaa waay dhagaxa aad wadatid?
Inaan ku dilaan rabaa.
Yaa, maxaa dhahday? Inaan ku dila ah? Haddii dishid aniga ma isdifaacay, inaan madluum noqdaan rabaa. Ilaahay inas ani ii gargaaro maalintii qiyaama.
Hadalkaaga miigu socdo.
See kula hadlaa walaalkaygiyaw? Shayddaanka cuudu bileyso, maxaa kuugu dhacay?
Waa ku dila gar iyo gardaro.
Anigaba waa isdifaaci karaa walaalkaygiyaw, laakiinse xaaraan waaye dadka inay isdilaan. Laba walaalna waanahay, isku aaba isku hooyo aanahay.
Hay barin xalaal iyo xaaraan. Maanta diyaaran waahay inaan ku dilo. Isdifaac.
Maxaa ii dilaysaa aniga? Maxaa iga rabtaa? Laba qofood walaalaan ahay. Xukunka Ilaahay maa diidaysaa oo nagu xukumay? Wax Ilaahay soo dejiye maa diidaysaa? Gabartii inaa aniga gursaa Ilaahay nagu xukumay. Saas waxaa noogu muuqday in Qaabiil asgardareystay walaalkiisa oo Qaabiilka jeestay xukunkii Alleh. Ilaah waxaa siirayay subxaana wa tacaala dadka xukunka Ilaahay diideen wuxuu ku tilmaamay faasiqiin, dhaalimiin, inay kaafiriin yihiin. Sidaasna Haabiil waa sii jeestay asigoo ka caraysan walaalkiisa.
Waa ku dilaa, waa ku dilaa, waa ku dilaa, waa ku dilaa, waa ku dilaa.
Walaalkeygaa waxa gaarsiinayaa.
Waa ku ogahay inaad biiq tahay ood ka cabsi weysid.
Laakiinse aniga waa nacbana dhiig la daadiyo.
Aniga dil ayaan ahay, dhiig maahina wax kale ma ii caddo.
Waxaa loo baahan yahay walaalkeyga xoogga ina loo isticmaalo waxyaabaha Ilaahay raalli iska yahay.
Maanta kadib waxaan ku qiraa inaad geesi tahay haddii shaweelkan aad dishid.
Walaalkeygiyaw, geesinimada saas ma la dhaho. Geesinimada waxaa la rabaa qofka wax Ilaahay raalli iska yahay ina sameynaayo. Maxaa ka dili lahayd adiga hadda xayawaankan? Maxaasna kaa haleey?
Iga tag fulayaw.
Shabeelka.